Ma ahan youtuber ku dhega dadka, ugu yaraan uma soo jawaabo dadka isiga ku dhegan. Number one Somali youtuber magaciisu waa Asad Xaajiyow. Wuxuu haystaa dhalasho Soomaaliya. Wuxuu ku dhashay gaar ahaan Marka Cadey. YouTube wuxuu ku soo biiray 2019-kii. Waa youtuber keliya ee platformyada Soomaalida ka haysta 2 milyan. Maxay tahay sirta ka dambeysa inuu noqdo number one youtuber? Ma ahan qabiiliiste, ma ahan fanaan, ma ahan reactioniste. Keliyata wuxuu uu soo gudbiyaa waa challengeyo. Wuxuu uu leeyahay team, teamkaasoo la magac baxay Team 27. Wuxuu ku nool yahay Malaysia. Waxaa jira youtuber kale oo walaalkiis yahay oo la yidhaha Arrimahayna. Haddaa usoo laabano sirta ka dambeysa guushiisa, waa inuu usoo dhabar adeegay, uusana juhdi soo geliyey, uu maalin walba video soo dhigo oo usoo samro bartan YouTube-ka.
Taageer anaa ku khaldan.
Meeqa waa mataqaana? Wax weyn ka dhigaysaa.
Hadduu aaya xitaa.
300,000 waay.
300,000.
300 waa.
Waa gareed.
300 gaari ka bixine.
Waa bixinaadi.
Waaya, labaa noogu dambeysa. Amiir, ku dhibco badso labadaas. Haween iyo maalin kee uu jecel yahay inuu yani magaalka aado?
Habeen iyo maalina. Habeen iyo maalin inuu magaalka aadaya. Maalin.
Sax miyaa ceeda?
Maya, maalin qorax kuleela jirta meesha Malaysia waaye. Bis adduunyada maalin aan noqonayna meel aad.
Walay deedi taas.
Maqribtaa soo kaca, maqribtaa soo laada.
Qorax kuleel ma
Qorax kuleel maanta sama ku jiri kartaa. Maya.
Waayahay, tan waa tii lamid eh, waana tan ugu dambeyso. Hadday timaado xilliga shukaansiga, ceedda intuu jecel yahay ama xilligee uu jecel yahay inuu shukaansado face to face ah, xil haween banaanka ah mis maalin?